Dalkii helay hooda weynaayey maaheehanmahabaan waan ku haybsoo kama hadhay halkeed moogow ka hadlays, waan ku haybsoo kama hadhay halkeed moogow ka hadlaysaa. Kuwii hore way hababeeney habaan halyayo wada horow marayey habaan halyayo wada horow marayey habaan adaa hindisayo falladaley habaan halqigu kugu lama yahayey maaheehanahabaan hordiwaayo harsan way halkeed moogow ka hadlays, hordiwaayo harsan way halkeed moogow ka hadlaysaa. Muddada iyo maalintaas waye habaan hamoodiin inaan maqran laayey, aan hamoodiin inaan ku moogahayey maaheehanahabaan hordiwaayo harsan way halkeed moogow ka hadlays, waan ku haybsoo kama hadhay.
Rag iyo dumarba, qof walba meeqaankiisa salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wuxuun baan ka hadlayaa mid waxa weeyaan waa codsio degmadan Habaasweyn. Somaliland markii SNM dagaalka ku jirtay, agagaarkan Hargeyso, gobolka Maroodijeex, iyada iyo meesha la yidhaha Caabudla, labadaasunbaa calaamad ka ahaa. Islaantii heeste waxay tidhi: "Hooya Habaasweyn, intaan haadku kugu cunin ambaa Caabudla cagaa kugu goyn, hooya Norway nafta kula carar." Waa markii la qaxayey. Meel taariikhdeedu ay cayaartay maaha. Sidaa aawadeed maanta waxa weeyaan, maanta waxaan u doonaynaa waa codso, waxaan u doonaynaa degmo. Raggii hore Maroomaayar iyo barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaan u doonaynaa degma hoos tagta gobolka Maroodijeex, taa oo ku hoos tagta adiga, taasaan u doonaynaa. Hadlayaan kugu suntaya, Ilaahay inaan ku dhibeero waa ku ducaynaynaaye, sidaana ku ogow inaanu ku ognahay. Ta kale waxaan ku celinayaa degmada Habaasweyn sumad waddadoo la soo gaadhsiiyo. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaase maanta noo sharafa in maayarkii caasimadda iyo badhasaabkii gobolku iyo madaxdii qaranku maanta ay idinla joogaan oo aa u bandhigaysaan baahiyihiinna. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaannu ku faraxsannahay in maanta Habaasweyn ay soo dhowaysay maayarkii caasimadda Hargeysa, innagoo u baahnayn madaxda qaaligaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa haddii aad tihiin magaaladan Habaasweyn, xaq weyn bay ku leedahay dowladda iyo dadka iyo dalkaba, sababta oo ah waxay u duntay dan qaran bay u duntay. Waxay waxyeelladu u soo gaadhay difaacii qaranka ayay u soo gaadhay, oo maanta daaraheedii iyo adduunkeediiba ay maanta ciidda u hoos mareen. In loo abaalgudo way mudan tahay, in loo abaalgudo aad iyo aad bay u mudan tahay. Annagana farxad bay noo tahay isaga oo maanta maayar Mooge inay hoos timaaddo maanta, aad bay farxad noogu tahay, aad baanaynu u nasiib badannahay. Waxaa la yidhi ninkuu Ilaahay xoolo la doono ubadkiisuu siiyaa.
Horta waxa weeyaan maalintii dhaweyta la rarayey, Hawd la raray, meelo yar baad ka arkaysaa dad wax baranaya. Haddaynu deegaan noqonno la degay, carruurta waxaynu baranay horta inuu Ilaahay isbarno oo aynu noqonno dad ubadka gacanta ku qabta wax bara, maadigana bara. Adduunyada dee waa la boobaya Afrika. Iminka waxaa laga yaaba inu dahab ku dul fadhino, warna uma hayno. Halkan aynu fadhino iminka waxaa laga yaabaa inuu basrool ku jiro amba dahab, laakiin war kama hayno. Inanka yaree 20 jira amba dhowr iyo 20 jira Yurub jooga amba Amerikana, waxaa laga yaabaa halkan aynu fadhino waxa ku jira inuu ogyahay. Taasi waxay tilmaamaysaa aqoon darrada ina haysa. Baahida marka uu qofku fikiro, uu maskaxdiisa tuujiyo ee uu wax barto, uu dalkiisa wax ka qabsado, ayay wax kuu qabsoomayaan. Ma aha inaad waxii qaba tiraa, waa inaad adigu fikirto aad wax qabato. Waxaan kaga baxayaa hadalka yaana badinine, hala bara carruurta wax.
Baahidii dadkii lahaabaa sheegtay, baahidooda way sheegteen. Waxaana looga qabtay bay idhaaheen. Anigu iminka ma ku hadli maayo magaca gobolka Awdaleed, magaca nin reer Habaasweynaan ku hadlaya. Reer Habaasweynow, anigu dowladda la hadli maayo, inagaa idinla hadlayaaye. Waar inagu ma isgacan gelinni oo wax la nimi Oo inagoo midaysan meel wada jeesanay, mise nidhin waxaa naloo qabto intaynu halkaa qaxmaha laabanno. Haddaynu wax la nimaadno, inu dhaqdhaqaaq la nimaadno, arrinku ma adduunyo un maaha. Haddaynu xitaa arrin la nimaadno, wax badan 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 baynu inana qabsan karaynaa. Waxa aynu qabsannana wuxuun baa laynoogu dari karaya. Haddaynu se laakiin mar walba af madhan la soo taagniyo fara madhan, halkaa isla dhaafi mayno. Adduunyada waxaa ugu dhaqaalo badan oo ugu xoog weyn baa la dhahaa Maraykan. Maraykana dad uu ka maarmi waaye oo sanad walba intaasoo boqoloo kun ayuu soo dhoofsadaa dada. Adduunyadu waxay kala macaashtaa oy ku kala hormartaa waa dadka. Inana dad la dagaalan baynu nahay oo waxaynu odhanaynaa halkaa naloo soo dhaafi maayo, qalax baa reer la keenayaayo, doolaal baa wax soo wado. Maanta waanu soo marray magaalo Doolaal, dee maalintii sandaqada yaryar baa la keenay, maantana waa magaalo dhan. Habaas weyn waa arrintaynu innagu hoos isu waraysanno, siduu jiif caaqilkeenni Cabdilaahi Faalax Aadan sheegay, aan diyaar garayno hortu meel aynu magaalo camir ka dhigno, inu dadka soo dejisanno.
Dee gobolkeennii Hawdaynu wada jecladaynu ku wada dhaadanaynana waa usii ducaynaynaa. Gobolkii Maroodijeex xudunteenu taalayna iyadana waanu soo marxabaysiinayna, waa soo dhaweynaynaa. Horey dee xadka iyo rarista iyo heshiisku uga dhacay, barasaabadu u soo kala wareejiyeen. Degmaduna ama deegaanadoo dhan markaan isku wada daro baahidoodii aan u wada marnay. Maantana waxay ahayd finalkii iyo soo indhaindhayntii ugu dambeysay iyo inay soo arkaan bal deegaanka inagu soo biiray inta uu leegii baaxaddiisa iyo baahiga uu qabo. Intaana waa soo aragnay. Haddana waxaanu islahayn labadaa darfacle ee kala guuray sii mara oo kusii gabaldhacsada. Maalintii reer Habaasweyn waxay ka hadleen iyo deegaankao dhami amni, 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 amni bay yidhahdeen. Dee waanagii dhagaxa dhignay, dhagaxina maanta waa kaasoo de waa dhismihii waa dhisan yahay, waa inoo dhisan yahay xaruntii booliisku, waa saldhiggii booliisku. Kaysasoodina waa kan, waa gaafureegaya, amnigiisi waa sugaya. Horta waxqabadkii koowaad ee ballanqaadkii koowaad waa haysaan. Meelahaanu eegnay waxaa ka mid ahaa iskuulka weyne Habaasweyn oo aanu carruurtii maalintaa lasii fadhiisanay oon xiisada la qaadanay. Iskuulku waa inoo dhisan yahay, marxalad wanaagsan buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay gacantii deegaanka.
Ninbaa waxaa la yidhi, ilaahu maxaa abaalna lagu leeyahay? Ma tii hore wuxuu yidhi tanna ka daba tagtay buuri. Horta marka ugu horeysa waan ka mahadnaqaya, idinku ammaani maayo, dee gob waa tihiinoo gobonimada horaa u lahaydeenoo mid cusub oo uguba maaha, oo dadkana waa dad goba, nagu horaan uu sheegnay, dad wanaagsan weeye. Gobtuna calaamaday leedahay oo sumad bay leedahay. Intii laydinku yaqaanay wey soo dhoweyntu, martisoorku, intaasi dee gaar baa u lahaydeen, hiddaa u lahaydeenoo iyadoo Soomaaliya wada gob tahay idinku waa sii xag jirtaan. Maaha hadal dee Habaasweyn aan ka odhanayuune, waa mid aan hoosna u nidhaahno, korna u nidhaahno, waa inaad leedaho cidna kaa qaaday. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa mid inaan saafo oo annagu kamaanaan shaqayn in deegaankani gobolka Hawd ka soo go'o, maanaan xodxodan, kamaanaan shaqayn, ololo umaanaan gelin. Laakiin mid waa tabaynayo, waxaa tabaynay warniyow ninkii codkiisii Hargeysa gashaday ee ninkuu la xisaabtami lahaa Hargeysa joogo, ee haddana nimaanu codsiin leh waan kula xisaabtamaya, xisaabta halkay iska xidhaysaa? Waan odhan jiray intaas. Deegaanadii laga soo jaray gobolka Hawd, Balligubadle iyo Salaxley labadaba waan odhan jiray su-aasha, laakiin maanaan odhan jirin waa in la soo jaraa. Waxaanu aaminsanay dimuqraadiyadda, waxaanu aaminsanay rabitaanka dadka. Dadku waxay doonayaan baana dowladnimaduba waa dadka. Waanu iska sugno, waa samirnay. Deegaanada meelo aanan cagaf u quudhayn oo cagaf iska dhex qaadaysa waanu arkayna.
Laakiin waxaan nidhi iska sugo oo samra. Dadkaa yimi oo dheeraha Habaasweyn halkaasay ka hadleenoo doonistooda ayay ku hadleen. Deegaanadan aa ka soo goodeen iyo Hargeysana waa isku nooloo wax allayaale waxay kale yihiin ma jirto. Haddii Balligubadle lagaa xukumana meel wanaagsan oo khayr lebaa lagaa xukumayay. Haddii Salaxli laga xukumana meel khayr qabtaa laga xukumayay. Iminkana magaaladu lahaa unbaa laga xukumaya. Waa intay isku nooshahayd wey. Intaasi markay afeef tahay, annagoo og dhulkani baaxadda uu leeyahay, annagoo og kala duwanaanshaha dadkaanu Hargeysa maamulaa, waa nin daartiisii ku jira, cashuur bixiya, or cashuurta bixi waxaa lagu qabtee shard. Laakiin deegaankan de waanu ogeyn dhulka intaa leeg inaan iyadoo cashuur badanna ka imanayn haddana qabyo badani taalo waanu ogeyn. Rag fulayaa maanaa noqonoo maanaa odhan waa naga daya annagu xoolo dhaqata beeraleeda xaggayga ha kusoo darina maanaa odhan. Waanu guddoomanaynaa qabyadeedaanu guddoomanaynaa, baahida taal baanu guddoomanaynaa. Rag Ilaahay gamcaha hoos dhiganayo wax ka qaban kara oo wax ka qabanayana waanu nahay, waa guddoomanay, Ilaahayna waa nala qabanayaa biidni illaahi tacaalana.